Qof kale ayaa su-aal uuna soo weydiiyey, waxay u dhacaysaa sida tan: qofka wixii camal uu sameynayay waxaa loo qoray markii uu 120 maalmood minka hooyadiis ku abuurnaa. Camalka markaasi qofka uu sameynayay ma waxay ku xiran tahay wixii loo qoray maalintaasi, mase waxbaa iska bedeli karaa?
Bismi illah. Horta masaladan masale dheer waay, waa masale waqti badan u baahan. Marka waxaan rajaynayaa inaadan dhibsanin, waana masale dhinaca qadi ka ah. Masaladu masaa'il ulqadar weeye. Saa'ilkuna wuxuu tilmaamayaa xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud ee saxiixeynka ku yili: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 leylatan nutfa, 40 yowma nutfatan, uma yakunu calaqatan mila dalik, uma yakunu mudgatan mila dalik, uma yursalu ilayhi fayursalu ilayhi almalaku wayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciidun. Qofkiin minka hooyadii wuxuu ku jirayaa 40 maalmood isagoo biyihii shahwada candhuufta u eka ah, 40 kalena dhiig fadhiyuu ahaanaya calaqatan, 40 kalena cad yaroo hilib ahaanaya. Saddex afartanaad waa imise? Waa 120. Halkaa way 120-ka tirada horta meeshay ka timid. Xadiidku wuxuu leeyahay sii wadayoo kadib baa malag loo soo dirayaa, afar baana lasoo farayaa. Risiqiisu muxuu noqon doonaa maalinkaasaa la qoraya. Ajashiisu goormuu dhiman doonaa maalinkaasaa la qoraya. Camalkiisu muxuu ka shaqayn doonaa maalinkaasaa la qoraya. Muxuu ku dambayn doonaa shaqi iyo saciid, mid aakhara janno gala iyo mid naar gala inuu yahayna markaasaa la qoraya. Su-aashu halkaasi ku socotaa oo xadiidka baabulqadarka ah. Xadiidkana dad baa ku wareerayo, hadday aathaartu ku asaxaan qisada laga wariyey Camr ibni Cubayd oo kaleeta almuctasili iyo dee diinta wax looga baxay sameeyeen. Macnaha xadiidku tilmaamayo iyo su-aasha sidan uu u weydiiyey oo kalena nabigaa la weydiiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Waxaa rasuulka ilaahayow totaa intaanan gaarin mar kaluu nabigu taasoo kale tilmaamay oo xadiidkii ahaa ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, qalinkiina wax lagu qoriyena waa la kor yeelay, waraaqihiina waa ingegeen. Maalin baa nabiga la weydiiyey, rasuulka waxaan samaynayno waxaduunaan bilaabaynaa mise wax horay u qornaa waaye? Wuxuu kaas wixii horay u qornaa waaye. Markaasa waxay wata maxaan ka shaqaynaynaa, nin walba qalinkiisi wuxuu u qornaa muu natiijada geli. Markaasuu wuxuu yidhi shaqeeya, icmaluu fa kullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba wixii loo abuuray oo isaga ka qarsoon baa la u fududaynaya. Intaasay horta su-aashani ka soo baxaysaa, waana su-aal meesha ku jirto dadku isweydiinayaan. Laakiin hal qaacido aan ku siiyo, hal mas'alana aan bidhaamiyo, kadibna jawaabta aan u soo dego. Qaacidada aan ku siiya, markii xukun sharci a la gaadhayo, nusuusta sharciga ee mas'aladaa ku saabsan baa la isu wada geeyaa. Intaa waa nusuus, laakiin in kalaa jirta in wax iska bedelayaan tilmaamaysa. Maxaa ka mid a? Ilahi wuxuu leeyahay uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah. Ilaahay ajal iyo wakti buu xukumay, wakti kalena agtiisuu ka magacaaban yahay. Halka laba ajalood iyo laba waqti inay jiraan bay tilmaantay. Waxaa ka mid a yamxu llaahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu umu lkitaab. Wuxuu rabu ilaahay tiraa, wuxuu rabana wuu daayaa. Wax qoraa in la tirayaa halkaa ka muuqata. Wuxuu kaloo ilaahay leeyahay wamaa yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumurihi ila fi kitaab. Qofkii la cimrisiiye loo dheereeyo iyo qof cimrigiisii lasoo gaabiyo qayb laga jaro. Haddaba cimrigaagii in gadaal loo jarjiidi karo iyo gadaalkii u jiidmi lahaa cimrigaagii in qayb laga goyn karo oo cimri camaartii isbedelayso bay aayaadkaa tilmaamayaan. Axaadiid baa jirta sixaaxa ku taalla oo nabigu leeyahay man axabba an yunsa'a lahu fii atharihi, an yubsata lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximah. Ninkii doonaya risiqa in loo waasiciyo, cimrigana loo dheereeyo, qaraabada xidhiidhiyo. Riwaayad baa ku daraya falyattaqi illaah, Ibn Xibbaan iyo walyasil raxima, ilaahay ka cabsado, qaraabada xiriiriya. Halka waxaa ka muuqata cabsida ilaahay iyo qaraabo xiriirintu cimrigay dheeraysaa, halkaasay ka muuqata. Qadarkaas xadiidkii Tirmidi iyo keyrkii warinayaan sunanku, Soo nabigu ma dhihin laa yuridu lqadaa ila ducaa? Wixii Ilaahay xukumay ducaa alla bari unbaa celiya. Haddaba qadarkii wax celin kara baa xadiidkaana tilmaamaya. Nusuusta sharcigee ducada oo dhanna Ilahay hala baryo. Dee Ilaahay haddii aan waxbaba wax iska bedelaynin, ducadaas oo bilaash maaha, maxay taraysaa? Markaad leedahay qunuudka waqinii shara maa qadayta, ilaa waxaad xukuntay sharkiisa iga badbaadi, haddaan lagaaba badbaadinaynin maxaa ducadan laysu barayay? Walidaalika waxaa ka sugan Cumar radi allahu canhu ardaahu salafkii qayb ka mid a inay dhihi jireen: allaahuma inta kunta katabtanii fi ahli sacaadati fathabitnii fiih, wain kunta katabtanii fi ahli shaqaawati faktubnii min ahli sacaadati. Ilaahu kuwa xunxun haddaad ii qortay hadda ka hor, ilaahu iga bedelo, kuwa fiican igu qor, kuwa fiican haddaad igu qortay ilahu halkaa igu daa. Ducada saasay salafku u faahsan. Oo ducada maalaa yacni hadday tahay oyna waxba bedelaynin, Cumar iyo raggii ahaa caqiidadaa ka xumayd miya? Tanna waa nusuus kale qabso. Xukunka aynu gaadhayno marka waa inuu noqdo nusuustii hore iyo nusuustan dambe wax wad ururinayo isu geynaya waa inuu noqdaa. Laakiin tii hore hadduu nin isaga dhago, tan dambuu dayacayaa. Tan dambe mid hadduu isaga dhagana, tii horu dayacayaa. Waan ka afeeftayo Faysal, waxaan idhi masalada waa caqiidiya, masale qadaroo adage, halay dulqaata waktiga. Waxaan rabaa inaan iraahdo marka qadarku waa masale dhib badan weysihiisaba hadduu galo. Culimmadu waxay yidhaahdaan qadarka haddaad aada u sii dhuuxdo, qoraxdaad aad u fiirisay la mid tahay, indhahun baa ku xanuuni, waad kusii wareeri. Qadarka haddaad sii qodqoddo, waadan kusii wareeri. Ama Soomaaliya haddaan kusoo koobo, waxaan dhahaa war midho barde duuduub baa loo liqaaba layidhi. Haddaad kala jeexdo wax dhaqdhaqaaqay iyo wax madmadow inaad ka tusaa kana tuur kana tuur, wixii o dhan ba banaanku kaga dhici. Marka qadarka, baabulqadar waa midho barde duuduub baa loo dhiqaa. Qorax aad loo fiiriyey barasho iyo aqoon lama kororsado, indha xanuun iyo wareer baa laga qaadaa. Qadar aad loo fiirfiiriyo, aad loo dabagalayna, wareer iyo shaki unbaa laga qaaday, aad looma galay. Saa darteed jamhuurta ummadda waxaan ku boorin lahaa baabulqadar midho barde duuduub ku liqoo aad hoosgelina. Laakiin masalada maadaama aan gudagalay, hal qadiid aan idinku baraarujiye marka intaanan nusuusta jamcinin. Masalada idinku baraarujinaya waxaa weeye maqaadiirtu waa saddex. Qadarka la qoro waa mid sanada iyo mid cumri ah iyo mid looxul maxfuudka ah. Ama kitaabada qadarku waa saddex. Midka sanadlaha ah, leylatulqadriga hawl sanadeedka malaa'igta loo xilsaaray loo dhiibaa, oo Ilahay tuu leeyahay weeye ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kuna mundiriin fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Arrin kastoo Ilaahay xukumay habeenkaasaa la qaybiyaa. Sanadka inta roob la rabo, inta dabayla, inta ajal laga qaadayo, malaga shaqa sanadeed baa loo dhiibaa. Waana halka bini aadamku ay ka iqtibaaseen, ay ka soo qaateen xisaab xirta sanadka iyo hawl sanadeedka la isu dhiibi iyo taa. Qadarka waxbaa iska bedeli kara. Wixii loo soo dhiibay ka noqo waa la dhihi karaa, ama isagoo sababaysan waa loo dhiibi karaa. Tan labaad waa kitaabada cumrigeehe markaa ilmuhu dhalanaya la qorayo, iyana waxbaa iska bedeli kara, way sababaysan tahay. Ta saddexaadi waa ta lawxul maxfuudkee waxba iskama bedelo, taa waxba iskama bedelo. Masaladaasi waa masalatu lasbaab. Lawxul maxfuudka waxa ku qoran isma bedelo, tan laakiin way isbedeli kartaa. Haddaba nusuusta waxay wax lagu jamcinayaa waxaan isbedelin waa laba xaalo. Lawxul maxfuudka asalka isma bedelaan. Waxaa labaadoon isbedelin aajaashu wakhtigeedii hadday timaado. Walidaalika nusuusta Qur-aanka ee ajalka lama dibdhiga leh waxay leedahay dhammaanteed ina ajala Allaahi idaa jaaa laa yuakharu. Hadduu yimaado cinda xuduuri alajal lama dibdhigo, laakiin qabla xuduurihi intuusan imanin asbaab lagu dibdhigi karaa jirta. Masalada marka waxaa lagu jamcinayaa nusuustu nacam waa iska bedeli karaa, laakiin iyada lafteeda isbedelkaas baa lawxul maxfuudka ku qoran. Waxaa loo qorayaa ama malagga loo dhiibayaa hadduu qaraabada xiriiriyo wakhtiga waa loo dibdhigayaa, sanadkan kuma jiro, ama wakhtigaa nafta ka qaad. Hadduu qaraabada xiriirin waayana bisha soo socota way ajashiisu, hadduu xiriiriyana sanadka dambe wuu dibdhacaya ama intaasoo bilood buu dibdhacaya, qadar ay noqotaba. Malaggu isagoo warqadiisuu fiirsanayaa, hadduu xiriiriyena ta dambuu sugayaa, haddaanu xiriirininna dee wakhtigii hore u qaadaya.
Yucamaru min mucamarin walaa yunqasu min cumrih. Ama xilligaa way ajashiisu, dembiyadaa haddii uu galo ka soo hormari, xilligaasaa nafta laga qaadaya. Dembiganaad gashuu eeganaya. Ajashu haddii aad dembigii gasho oo ay timaado la dibdhigi maayo. Marka ayadoo sababaysan midda ay ku iyo midda ay ku dambayn doonto lawxul maxfuudka keliya ku qorantay, warqadda malagana kuma qorna, tan cumrigaana maaha. Laakiin asbaabtii lagu bedeli lahaa oo ducadii, allabarigii, istiqaamadii inaad la timaadaa lagaa rabaa. Asbaabtii soo dedejin lahayd oo dunuubtii iyo macaasidii inaad iska ilaalisaa lagaa rabaa. Sidaas isugu iman. Intaa gunaanadkeeda aan masaadirta kuu celiyo, masaladan oo faahfaahsan aad ka helayso. Fatxulbayaan, Sadiiq Xasan Khan, tafsiirka Qur-aanka ah baad ugu tegaysaa cinda qowlihi tacaala fi suurati Alancaam: uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindah. Waxaa kaloo akhriyaysaa wixii aathaar iyo adilo ku soo arooray fi ziyaadati alcumraani cumri wa nuqsaanihi, kitaab khaasuu leeyahay alimaamu Shawkani raximah llahu tacala masalada ka qoray. Waa idinku dheereeyey, lakiin waxaan isleeyahay way kaa fursan weyde, intaasaan kusoo gabagabayn. Wabillahi towfiiq.